Waajibkaasina wuxuu saaran yahay dowladda. Dowladda marka laga imaadana, dadka ganacsatada ah ee tijaarta ah ee dalka ka macaasha ee shaqada badan ka qabsada ee dhalinyartu dhaatada kaga shubato ee telefoonka kaga shubato ee dhalinyartu xayeysiiso ee shirkadaha waaweyn leh ee waddanka securitygiisa uu ku dhisan yahay, inay iyaguna qayb ka noqdaan weeyaan oy waajibkaasi iska gutaan oo ay hirgeliyaan. Maayarka caasimadda Hargeysa, dowladda hoose waxay idinku leeyihiin xuquuqda inaad ku soo celisaan, waayo inamadaasi beri tola hadday rabshad sameeyaan idinkay idin saamaynaysaa, dhaqaalihiinay saamaynaysaa, sharaa'igiinay saamaynaysaa. Hadday daraba u noqdaan oo nolosha ka dhacaan idinkay idin saamaynaysaa. Hadday madadaalo waayaan idinkay idin saamaynaysaa. Wax iyo laba iyo saddex ugu wanaagsan ah.
Labadii sano u dambeeyey ka mid ahaa.
Kalsooni, dhiiranaan, deganaan, isku kalsoonaan, wixiiba wuu haystaa. Marka ciyaartana wuu maamuli karaa, qaabku u maamulaya ciyaarta iyo isaga laftiisa spiritka ku jira ee uu ula soconaya dhaqdhaqaaqa ciyaarta, go'aamada uu gaadhayo waa go'aamo aad u cajiiba. Wax weeyaan yacni fahamkiisa. Hargeysa Stadium waa garoon aad u qurux badan, wanaagsan, ballaadhan. Caawa dee ilaa iyo 5000 oo qof baa daawanaya ciyaarta. Ee saacaddu iminka markaan eegno waa 11-kii habeenimo ku dhowdi. Dee iyadoo xilligaas aynu Hargeysa Stadium dhex joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa soo dhammaatay ciyaartii Capital League Somaliland, habeen qiimo badan, dowladda hoose iyo asluubta, walow laysku barbar dhacay. MMTV iyo True Cable wadajir u qabanaya ee caawa waraysiga guddoomiyaha MMTV baa bixinay oo kulamada si dhow la socday. Khaalid baan ku wareejinaya. Ciyaarihii tir waxay kusoo dhammaatay 1-1, weliba waqti dambe.
Bukaase, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, soo dhowow. Horyaalka caasimadda cirku marayaa, waa laysku dhowaa, tartanku cirku marayaa. Habeen kasta qayb waxaad ka tahay dadweynaha aadka u tiro badan lee daawanaya Hargeysa Stadium. Siduu kuula muuqdaa horyaalka caasimaddu?
Horyaalka caasimaddu xaalad aad u adag buu ku jiraa marka loo eego dhibicaha habka la iskugu dhow yahay, kooxaha awoodooda. Kulankana caawa oo la doonaya inuu wax badan go'aamiyo oo isaguna barbarac kusoo dhammaaday, oo haddii ciidanka asluubtu ay badin lahaayeen ay kaalmaha hore soo geli lahaayeen. Iminka inkastoo kaalmaha horeba ku jiraan, dowladda hoose hadday badisana ay maaragtay sii durki lahayd. Marka barbaraha caawo wuxuu keenay inuu horyaalku sii adkaado. Kooxda dowladda hoose iyo kooxda asluubtu ciyaar adag bay ahayd. Ciyaartan in la kala badiyo waa la filayey, laakiin ciyaar aad iyo aad weerar iyo weerar celis habeedo aad iyo aad u adag oo saadaasheedu ay adkaatay, 1-1 bay kusoo dhamaatay labadii kooxood.
Labadii tababare hadda ciyaartoodu way dhammaatay. Maalinta berriya Niciim iyo Iidaan oo FA ga soo kala calaf qaado, kooxda maaliyaddu ay badisay ayaa maalinta berriya liiga wada ciyaaraya.
ayaa iyaguna Oo maaliyadduna hogaaminaysa horyaalka.
oo Maaliyadduna weliba horyaalkii horkacasay, iyagoo caawana dhibcahan eeganayo, isku barbardhacanna uu fursad keeni karo. Ee kulankaa balka hor saaxiibkaa Niciim Caqiid Iidaan buu la ciyaaraya, tababare ee falsafad isku dhisan haysta ee hogaaminaya horyaalka.
Horta Horta Niciim iyo Iidaanba waa saaxiibaday. Niciim baan anagu isku filhaynoo kubadda wada ciyaaraynay.
Waad saan ku leeyahay.
Markuu Niciim baal 11 ka ciyaaraya, anu defender baan hayo, five baan difaacayay Niciim. Marka Niciimna waa nin khibrad fiican leh, waayo araga. Kooxda caafimaadkuna waxaad moodaa markii dambe inay intan dambe oo dhan kor soo kacayso. Maaliyaddu bandhig fiican bay ku jirtaa marka loo eego horyaalka, oo ilaa iyo hadda ay horyaalka hogaaminayso, laga qaadin tan iyo intii horyaalku bilaabmay. Oo horyaalka xagga dambe lagaga dhufto, laakiin inay horyaalka fursadaha ay hesho iyaka ciyaartan oo kale fursadda ay ka hesho kale inay maaragtay ay sii kordhisato dhibcaha ayay u baahan tahay.
Barbardhaca.
Barbardhacan dowladda hoose iyo iminka asluubtu galeen oo kale u baahan tahay inay baxsato. Bileyskiya wax wada ciyaaraya oo kale xidigaha cirka oo iyaguna ku dhegan oo jimcaha. Marka haddii iyaguna dhibcuhu isbarbareeyaan ama bileyska oo kala badiyo, inay sii baxsato kale iyadana way u fiican. Laakiin horyaalku waa tartan aad iyo aad u fiican, sanad wanaagsanna waa lagu jiraa. Waxaa muhiima oo aan aad u adkaynaya, ciyaartoyga aad baan u daawadaa, garoonka waan imaadaa, macallimiinta waan u imaadaa. Macallimiintu inay tactics fiican oo ciyaartoyga ay guul ku gaadhaan ay la imaadaan. Tababarka xerada markay ku jiraan, anu qaar waan la tababartaa, laakiin tababarka markay ku jiraan macallimiintu waa inay bari karaan khidad marka free kick la helo loo laagi karo. Waa inay bari karaan habka penaltiga loo laagayo qaabku noqonayo. Waa inay bari karaan qaabka la iskugu dhufto difaaca, weerarka. Yani waa inay tababarka loo kordhiyo ciyaartoyga oo xirfad loogu soo daro, oo aan ahayn un inta jirkooda la dhiso inay kubadda ciyaaraan markaana. Taas waa mid.
Caawa.
Ta labaadee meesha taale waxa weeyaan adkaysiga ciyaartoygu waxaad mooddaa inuu soo yaraanayo, oo ciyaartoyga jirkiisa haddii la taabto ciyaartoygu jiibsanaya garoonka.
Spirit.
Taasina waxaa ka mid ah ciyaartoygii oo soo jeedaya.
Habeenkii oo dhan bay saamaleynayaan. Ciyaartoyga cunto fiican oo ku filan jirkiisii iyo nafaqadiisii ma cunayo.
Caweyskii.
Ciyaartoygii waa kan uu caweynaya, mobil buu ku jeedaa. Ciyaartoygu wuxuu u baahan yahay inuu garoonka si uu bandhig fiican ugu sameeyo hurdo fiican seexdo, cunto isku dheelitiran cuno, fitaminadiisa ilaaliyo, jirkiisa dhiso, jiimkiisa galo, orodkiisa sameeyo, aalamiitadiisa iyo fiyaatadiisa uu kor u qaado u baahan yahay ciyaartoygu. Marka ciyaartoyga waxaan kula dardaarmaya bal inay ciyaartoygu horta isbeddel jidh ahaaneed iyo maskaxeed oo caafimaad qaba ay garoonka la imaadaan intaanay kooxda u ciyaarinba.
Ay sameeyaan. Ay sameeyaan.
Mid labaada meesha taalla ee Bukaasiyo Khaalid Indhoy oo meesha iyaduna taalla. Ciyaartoygu markuu laacib noqdo ee uu kooxda hogaamiyo, waxaa culays ku haya kooxihii, ciyaartoygii wuu ku kibrayaa kooxihii, lamama maamuli karayaba.
Yani marka uu noqdo ninka ugu
Ninka ugu horeeya ee kooxda ee tirsanaysa magaciisa lamar dhabo, la magac dhabo, ciyaartoygii wuu isbedelayaaba, ama adee waxaa hoos u dhacaya skiilkiisiyo wuu ismahadinaya. Dee dhaqankaasina dhaqanka Soomaaliga ah kuma fiicna.
Ama isboortiga.
Eeg, isboortiga dambe qofka Soomaaligii marka la ammaano wuu siqiiraa. Marka in la ammaano oo uu siqiiro ciyaartoygii waa khalad.
Canaantu wax ku leeyahay leedahay.
Canaantu waxa ku leeyahay, waxaad moodaysaa mararka qaar markaad tidhaahdo waad mahadsantay, waad mahadsantayda badiso iyo shaqo fiican baad qabatay, qofkuu ka darayaaba. Isagoo imtixaankii dhacay baad arkaysaa. Laakiin canaanta faraska ka badida maaragtay ayuu qofku ku dadaalaya.
Aad iyo aad.
Marka ciyaartoygiina waxaan ka arkay iminka halkan ciyaartoy badan oo laacibiina oo xidiga ah oo kooxaha u ciyaaraya. Allayle in yar baa ka dhaqan duwanad, way kala dhaqan duwanaan karaan. Iminka Tom oo kale, Dee waa star.
Waa hogaamiye.
Caadi maaha kubadda markuu helo, maskaxdu ku ciyaaraya, fahamkiisa kubadda halkuu ka doonanayo, intuu duulayo.
Caawa taageerayaashii baa abaalmariyey qadar lacaga iyo abaalmarin kale, faniskii dowladda hoose oo rag iyo dumar isugu jira halkan yimid abaalmarin siiyey.
Tom. Tom wuu qalmaa, akhlaaqna wuu leeyahy, waana nin dhisan, wuu ordayaa.
Sidaas,
Kubadda halkay kubadda halkay tegaysuu yaqaanaa Tom.
Abaalmarintii duqa caasimaddana sidaasuu sugaya weli.
Dee haa.
Caawa garsooraad la gashay sawir gaar baad ugu yeedhay ciyaartii soo dhammaatay, shaqadiisii dhammaystay, weliba waxaad uga soo daadegtay tarabuunka. Maxamedow guddoomiye, garsoorkana maalmo dhoweed waxaa ka taagnayd xanaf yar. Caawa ma dhiirigelin bay ka ahayd, ma shaqadiisaad ku ammaanaysay, ma garsoorahan sawir baad la gashay, tarabuunkaad uga soo daadegtay, waqti baad ku bixisay Cabdicasiis Axmed Khayre kamo?
Cabdicasiis Axmed Khayre waa tababarayaa, waxa weeyaan garsoorayaasha ugu wanaagsan Hargeysa Stadium.
Waad mahadsan.
Cabdicasiis waa inaan aad u daayar. Dadku malaa waxay eegayaan jismigiisiyo markuu xidhan yahay iyo timaha uu dhukurto waxaas eegayaan.
Uu naga raalli ahaan doonaa, waayey.
No, Cabdicasiis waa inan yar oo dhalinyara oo da' yar oo garsoorka Somaliland dadka kow iyo laba iyo saddex ugu wanaagsan ah.
Labadii sano u dambeeyey uu ka mid ahaa.
Kalsooni, dhiiranaan, deganaan, isku kalsoonaan, wixiiba wuu haystaa. Marka ciyaartana wuu maamuli karaa, qaabku u maamulaya ciyaarta iyo isaga laftiisa spiritka ku jira ee uu ula soconayo dhaqdhaqaaqa ciyaarta, go'aamada uu gaadhayo waa go'aamo aad u cajiiba. Wax weeyaan yacni fahamkiisa ayaa kamo aad iyo aad u fiican. Marka waa garsoorayaasha ugu wanaagsan iyo isaga iyo Cabdicasiis Dheere.
Garsoorihii
Cabdicasiis ee gobolka Saaxil ka imaada, Cabdicasiis Xasan Dheere, labada garsoore ee ugu tafsan ee aan aaminsanahay inay heer caalami yihiin oo standardka Somaliland xataa ay maaragtay heerkay ka gaadheen ay garsoor kale qaban karaan oo caalamiya, waa kama iyo ninka lagu dhahdo Cabdicasiis oo la qaadan kara oo dhiiran, standardkooduna wanaagsan.
Oo laynaga qaadan karaa baad leedahay hadday heer caalami
Aad baa umahadsantay guddoomiye. Taariikhdan dib ku celinaya garoonkan aad kasoo ciyaari jirtay.
Masha Allah.
Gawaadhideena quruxdan baa yaalla, tarabuunkii xilligan la daawanaya Hargeysa Stadium 10-kii habeenimo 11-kan ku joogno, sidii garoomada Paris Bernabeu ay tahay. Maxay kaaga dhigan tahay maadaama aad kusoo ciyaartay garoonkan Hargeysa ciida ma isagoo caawa doog oo qurux badan ciyaartoyda ku ciyaarayaan? Maxay ka dhigan tahay garoonka Hargeysa xilligana?
Hargeysa Stadium waa garoon aad u qurux badan, wanaagsan, ballaadhan. Caawa dee ilaa iyo 5000 oo qof baa daawanaya ciyaarta. Ee saacaddu iminka markaan eegno waa 11-kii habeenimo ku dhowdi. Dee iyadoo xilligaas aynu Hargeysa Stadium dhex joognaa.
Waynu ka shaqaynaa.
2019 iyo 2020 ee 2021 halkaa waxaa lagu iifinayey gaari ayaa khashaafad Khashaafadahaasi may jirin.
Khashaafad ama gaari.
Waa guul wanaagsan. Garoonku wuxuu u baahan yahay in lasii dhiso, wuxuu u baahan yahay in la qurxiyo, wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto, wuxuu u baahan yahay in meesha lagu ordayo la hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay in greenkiisa la hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay in suuliyaashiisa kor loo qaado, wuxuu u baahan yahay in dhakhtar caafimaad oo meesha degan la sameeyo, wuxuu u baahan yahay ambalaas haddii xaaladda halka qofka wax lagaga qaban waayo lagu qaado la sameeyo.
Wuxuu u baahan yahay in halkan ciidamo gaara oo bilayska ka tirsan oo 20 nin, 15 nina oo aan qoryosidan oo garoonka markay ciyaartooygu soo galaan iyo markay tarbuunku soo galaan garsoorka iyo ciyaartooyga intaba difaaci kara oo si nidaamsan soo ciyaar u raaci kara oo markay ciyaartu soo dhammaato hareeraha ka geli kara. Horyaalku u arkaaday, kooxuhuna xamaasaduna way fara badatay. Marka wuxuu baahan niman dhisan oo dhalinyara oo xaafadda degan oo laga keeno magaalada oo 20-kaa nina oo isbedbedela oo Hargeysa Stadium oo xoog iyo dee ciidannimadii iyo asluubtii leh oo si fiican u ilaalin kara, oo wasaaradduna ay dhaqaale fiican siiso, una noqda security wanaagsan garoonka oo dirays gaara oo qurux badan oo ciyaartooyga u qalmana xidhan inay dee garoonka Hargeysa Stadium ay ku ilaalin karaan. Tarabuunka in aad loo dhiso, koofiyadahoogii in loo sameeyo iyo goobihii ay cadceedda kaga nasanayeen, in goobahan lagu ordaya la dhiso, in juuriga la dhiso, in garsoorka afraad goobta uu fadhiisanayo juuriga laftiisa la dhiso, in ciyaartooyga goobahay ku nasanayaan la dhiso. Hargeysa Stadium wuxuu u baahan yahay shaqo aad iyo aad u fara badan. Waajibkaasina wuxuu saaran yahay dowladda. Dowladda marka laga imaadana dadka ganacsatada ah ee tijaarta ah ee dalka ka macaasha ee shaqada badan ka qabsada ee dhalinyartu dhaatada kaga shubato ee telefoonka kaga shubato ee dhalinyartu xayeysiiso ee shirkadaha waaweyn leh ee waddanka securitygiisa uu ku dhisan yahay inay iyaguna qayb ka noqdaan weeyaan oy waajibkaasi iska gutaan oo ay hirgeliyaan. Maayarka caasimadda Hargeysa, dowladda hoose waajib weyn baa ka saaran Hargeysa Stadium iyo garoomadoo dhanba inay dhisaan, inay kaalin muhiima ka qaataan, inaanay wasaaradda ciyaaraha keliya ku hadlayn, in shaqo fiican laga qabto. Hargeysa Stadium 10,000 oo qof baa habeenada qaar daawada, 10kii barka habeennimana halkaa ka baxa, si nabadgelya u baxa. Garoonka markaad gaarigaaga dhigatay iminka aad 11-ka habeennimo ka kaxaysato, isagoo bannaanka yaalaad si nabadgelya gaarigaaga u kaxaysanaysaa. Waa derajo la gaadhay. Awalna labada duhurnimo markaasaa dhagaxa la isku tuuri jiray, caawana shay allaala shay ka dhacaya ma jiro. Dadku way bislaadeen, kor baa loo kacay.
Caalamka horta isticmaalayna.
Ha. Marka waajibka ay lagu leeyahay shirkadaha anuu waxaan ku adkaynaya waajib badan baa laydinku leeyahay haddaad fahansan tihiin iyo haddaydaan fahansanayn. Haddaad garanaysaan waajibka laydinku leeyahay waxa weeyaan 10,000-ka ee inan ama 20,000-ka ee inan ee Hargeysa Stadium iskugu yimaadaa waxay idinku leeyihiin xuquuqda inaad ku soo celisaan. Waayo inamadaasi beri tola hadday rabshad sameeyaan idinkay idin saamaynaysaa, dhaqaalihiinay saamaynaysaa, sharaa'igiinay saamaynaysaa. Hadday daraba u noqdaan oo nolosha ka dhacaan idinkay idin saamaynaysaa. Hadday madadaalo waayaan idinkay idin saamaynaysaa. Wax badan baa idinka idin saamaynaya oo ay ku dhisan tahay inaad qiyamka ay dhalinyaradaasi leeyihiin iyo habka loo korinayo hab caqliyan aad u eegtaan. Waana xuquuq ay ku leeyihiin ganacsatada. Maaha waxaan iska leeyahay way idinku leeyihiin oo lagu qasbayo, waa xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin tijaarta waddanka inay garoomadan la dhisaan oo intay geliyeen ee yaree kooban ay magacyadooda ku qorteen in ka badan ay dhisaan oo in ka badan qabtaan oo ay sportska u hiiliyaan oo ay dhalinyarada u hiiliyaan. Waa waajib xoogoo lagu leeyahay. Marka dowladdoo keliya laguma laha, dowladdiiyo dadku markay iskaashadaan bay wuxuu qiimo yeeshaan. Marka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka cusub waxa markiiba waa kan shaqo bilaabay, laakiin shaqada Hargeysa Stadium aad iyo aad bay u fara badantay, xoog bay u fara badantay garoonkan. Marka waa in la kordhiyo roogan, waa in la bedelo, waa inuu laga fikira sidii loo bedeli lahaa, waa in goobihii kamaradaha, goobihii dadku fadhiisanayey, siligan carruurtu haddii ay siraadaan kasoo dhaco kale goynaya ee loogu talagalay inaanay ka iman, mid dheeroo kasii qurux badan in la keeno. Shaqo badan buu Hargeysa Stadium u baahan yahay. Waajibkaana dowladda hoose, wasaaradda ciyaaraha, xukuumadda dhexe, ganacsatada tijaarta ah, qurbo joogta, halkan waa in shaqo badan la geliya. Ciyaartoygu way dhismayaan, halkaa 1000 ciyaartoy baa iskugu yimaado ku ciyaara wiig walba Hargeysa Stadium, oo 10-ka ciyaarood ee eeda, 10-ka bida, 10-ka cda iyo kii bacaadko, intaasoo kooxood ay wada ciyaareen. Ha, division fourkiisii hadda la diyaarinayo. Marka xiriirka kubadda cagtuna way dadaalayaan, waa in lala shaqeeyo, waa in lala dhiso. Aad baa umahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiyadan kala qaadaynay Mubaarak Bukaase.
May caawa wada jir baynu wada qaadaynay. Cabdicasiis Dheer oo halkan laga xusay iyo garsoore Kamo gudoomiyuhu halkan ka xusay caawa. Aad baan idinkana idinka mahad celinaynaa bahda MMTV iyo True Cable. Hadduu sportsku wada jiraha caawa si wada jira waraysiga loo qaaday. Iligna aad baan uga mahad celinayaa daawashada uu garoonkan waqtiga ku bixiyey iyo falanqaynta xorta. Asxaabta kale waxaan leeyahay ha ka gabanina, ha la falanqeeyo ciyaaraha, halkana ha la yimaado.
Bushaar Bukaase, Ilig iyo Khaalid.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baa
Hargeysa Stadium.
Aad baa mahadsantahay, gudoomiye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.